Muhiimaddu waxa weeyaan ilmaha buug iyo qalin iyo saboorad keliya haddii wax loogu dhigo waa laga guuray. British International Schoolkiisana waa ku caan. Iskuulka markaan wax dhigayno ay noocba loo isticmaalaa oo ilmaha wax lagu fahansiin karayo, projectors, projects inuu ilmuhu diyaariyo, ilmaha inay dhexdooda helaan group work, iyagu dhexdooda isku baraan, macalinkuna providerku inuu noqdo xaggaa ka daawado. Munaasabada KG 3 and grade 4, dhammaantiin waxaan leeyahay xafladdaasi maanta waxay tusaysaa wada shaqayntii waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda dadaalkoodii. Guri kastoo la taagayo tiirkiisa haddaad hagaajin weydid ama foundationkiisa haddaad adkeyn weydid, gurigaa in badan ma jiro. Wakadalik markaad ilmo soo saaraysid, aad foundationkiisa hadduu marka horeba una adkeyn, wax kastoo foundationka aad dul saartid oo tacliim. Today's talk will be first English and then we will do it in Somali. I will go do give an overview in Somali, but I will do first in English as we have lots of non-Somali speaking guests with us as well. Today we gather to celebrate the journey of our KG3 and grade 4 students, children who worked hard, grown in knowledge, and blossomed in character. This ceremony is not just about marking an academic step forward, it's about honoring the dedication of our teachers, the support of our parents, and the bright promise of our students. As we reflect on what makes the school unique and the journey we celebrate today, I will highlight it in six guided points to define what we are. It's a good reminder for the parents that have been with us for many years and for the guests that are here today, inshallah. Maanta waxaan iskugu imanay xafladda iyo munaasabada KG 3 and grade 4. Dhammaantiin waxaan leeyahay xafladdaasi maanta waxay tusaysaa wada shaqayntii waalidiinta, macalimiinta iyo ardayda dadaalkoodii. Maanta ceremonyga maaha uun academic inay ka gudbeen ilmahani, ay ka gudbeen fasal to fasal, laakiin waxay tahay inay tusayso ilmahani inuu characterkiisii iyo jismigiisii, aqligiisii, shaksi dhan inuu maanta soo koray oo step ku taagnaa maanta inuu kasoo wareegay. Waxaan doonayaa inaan lix point yaryar anigu highlight gareeyo ama anigu iftiimiyo, xasuusin ha noo noqoto. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadda maxay tahay iskuulkan, intentionka iskuulkan xaguu u socdaa, goalska iyo ahdaafta iskuulkan uu leeyahay maxay ahayd? Horta adoo in badan ku jiray tacliinta oo waalid nala ahaa, waxaa dhici karta inay marmar gebigaagaba adba aad ka lunsanaatid ama u baahan tahay xasuusin. Sidaa awgeed baan doonayaa iyadoo lix qodob oo keliyaata ah, anagoo og waqtigiina waqti dambe tahay, barnaamijkeenu kala bar weli marayo oo noo harsan tahay ina macallimiinteenii nii soo bandhigno graduationkaan u imanay maanta, iyaalkii iyo hadiidahoogii, waalidiin sharaf leh oo yidhi kuna yidhi munaasibaadka anaguna kelmadeena aan ka qaadano. Sidaa awgeed waa noo yara dadejin doonaa, waana ahdaafta iyo su-aalaha kale la qabano. Kole waa diyaar xafiisku, aniguna waxay iga tahay xasuusin iyo baraarujin maanta, insha Allah. Point one. British Canadian International School is a place of growth and confidence. Our school is more than a building. It is a safe and nurturing space where children grow in knowledge, character, and confidence. Iskuulkeena anagu waxaan aaminsanahay inuu yahay meel ku goob wax tacliin ah oo laakiin aanan ku xidhnayn qol ama guri. Waxay tahay meel safe ah oo ilmihii safe ku dareemayo, amni ku dareemayo, istiraaxo ku dareemayo, oo ilmahana ku korinayno aqliyan, jismiyan iyo shaksiyanba. And number two, we have a blend of global standards. We proudly combine the British and the Somaliland curriculum, ensuring our children receive an education that is internationally recognized yet rooted in the values of our community. Waxaan isku darnaa, sida iskuulka ka dareenteen, British curriculumka oo mar kastaba ahdaafteedu inay tahay inuu ilmaha hadduu dibadda u dhoofo ama dibadda kaga kaaftoomo, muhiimadda koowaad waa taase, ay ku helaan international standard education waddankoogii wada jooga. Laba, Somaliland curriculumkeeni oo ilmaheeni diintiisii iyo dhaqankiisii iyo dadnimadiisan ku ilaalinayno. Labadaas baan ku aaminsannahay markaa inaan aada iyo aada international standardkan gaarsiino.
Inay valueska ay tahay iskuulkeena iyo ahdaafteena ugu waaweyn. Number three, we have strong foundations for the future. From the earliest, we build strong foundations in reading, writing, mathematics, critical thinking skills that carry our children forward in every stage of their life. Anigu waxaan aaminsanahay asaaskiina wax la dhaafa aan ahayn haddaanu nahay British Canadian International School. Guri kastoo la taagayo, tiirkiisa haddaad hagaajin weydid ama foundationkiisa haddaad adkeyn weydid, gurigaa in badan ma jiro. Wakadalik markaad ilmo soo saaraysid, aad foundationkiisa hadduu marka horeba una adkeyn, wax kastoo foundationka aad dul saartid oo tacliimi ana runtii waa mid daciifa oo markasta joogtaynayn. Sidaa awgeed baan anagu foundationka in badan in badanoo waalidiina waxay igu idhaahdaan, KG 3giinu uma dhigmo waddanka KG 3giina kale, maxaa dhacay? Ama KG 2giinu uma dhigmo KG 2ga waddankee, maxaad kaga duwan tihiin? Buugagaan u dhigno way culus yihiin, way badan yihiin, way cilmi badan yihiin, haddana qaabka loogu dhigayo markasta muhiim tahay ilmaha loo fahansiinayo. Anagu iskuulkeena aada iyo aad waxaan u saarnaa foundationka inaanu adkayno, laakiin qaab dhaqadkan ku gudbinayna cilmiga ee aan ciyaalka ku fahansiinayno waxay tahay qaab ilmihii culayska laga ilaalinayo. Waxaana rajaynayaa, insha Allah, learn through discovery, creativity and collaboration, preparing them for a changing world. Maanta waxaan taaganahay, sanadkeenu waa sanadka 2025, 2025 baanu taaganahay. Ciyaalkan markaan soo saaranay, jiilkan soo saarayna, waxaan aaminsanahay in loo diyaariyo adduunka isbedelaya ee degdega u socda. Muhiimaddu waxa weeyaan ilmaha buug iyo qalin iyo saboorad keliya in wax loogu dhigo waa laga guuray. British International Schoolkiisana waa ku caan. Iskuulka markaan wax dhigayno, ay noocba loo isticmaalaa oo ilmaha wax lagu fahansiin karayo. Projectors, projects inuu ilmuhu diyaariyo, ilmaha inay dhexdooda helaan group work, iyagu dhexdooda isku baraan, macalinkuna providerku inuu noqdo xaggaa ka daawado. Very, very interested waxa ah ilmaha haddaad sii daysid, adiguna aad provide garaysid, inuu ilmahan pacekaada ugu tala gashay, planningkaaga ku qornaa macalinka ahaan, inuu ka dheereeyo in fara badan. Markaa runtii aad xaqa ilmaha la siinaya tacliinta waa inaad adigu provide garaysid, ilmihiina casharkii intuu awoodiisu yahay kolba ku qaato, adiguna markaad kula socotid. Number five, values at the heart of education. Alongside academics, we instill values of respect, honesty, responsibility, shaping not just good students, but good citizens. Maanta anigu aad iyo aad waxaan u aaminsanahay inaan dadkan soo saareen inay ahayn arday iskuulun ku xidhan. Waa bulshadii beritoole, waa jiilkii waddankan maamuli lahaa, waa dadkii waddankan kala wadi lahaa. Qofkan aad soo saaraysid markaa muhiimadiis waxaan saarnaa inuu yahay qof mas-uuliyadda qaadi karaya, respect garanaya waxay tahay respectka ardaygiisa kale, macalinkiisa, qof kastana mansabadu ugu taagan yahay, hadday waalidka tahay hooyadii, hadday macalimada tahay oo kaalinta waalidka maanta ku taagan. Marka runtii anigu aada iyo aada shaqsigana xoog baan u dhisnaa si aan usoo diyaarino dad wanaagsan biidni Illaahi kariim. Number six, the last point, insha Allah, celebrating today but building tomorrow. Today's graduation is not an end but a new beginning. These young learners are stepping forward with confidence, ready for the next chapter of their education. Maanta waa xaflad, laakiin ma aha dhammaadkii aan ku dhammaynaynay waxbarashadeena. Haddii KG 3 laga gudbay, ka waalid ahaan maanta waxaa noo furmay grade sectionkii. Haddii grade 4 ay ka gudbeen, maanta waxay galeen middle schoolkii. Runtii waxaan aada iyo aad markaan u dareensanahay inay ardaydani ay horumar usii socdaan, iyagoo kalsooni buuxa oo taama ay qabaan chapterkaa jadiidka ay galayaan noloshooda dhinaca tacliimiga ana inuu Ilaahay u barakeeyo biidni Illaahi kariim. So let us celebrate these children, their hard work, their dreams and bright futures they represent. Congratulations to our graduates and their families, and may their journey ahead be filled with success and endless opportunities. Jazakumullahu khairan. Congratulations, my lovely KG3 and grade 4. Again, a big round of applause from all of us to you. Congratulations. Anuu xaggaasaan kaga hadhayaa, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Aad baad mahadsantihiin.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.